Waxaa jirta gabay aada caan u ah oo la yidhaahdo Saancadaale. Gabaygaas dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaad ku xustay. Bal maanta gabaygaas haddaad noo akhrido, muxuu ka bilaabmaya?
Horta gabaygaasaan Cadaale dad fara badan oo caana baa ku jiray.
Waar.
Oo weliba aniga xaggayga best award baan ka siiyey, beri horaan bilada siiyeyba. Dadkaasi waa dadka inta badan social media oo qaar suxufiyiin weeye, qaarna waa dad adigu mediaha un lagu bartay. Ha, marka waxaan kusoo halqabsanaynay baabka.
Baabulahi.
Ha. Waxaan idhi: sawd xaqa araar suga rijaal samaha maamuusa, Baabullaahi baa saaka jira xaqa cid suuraysa, cadaalana ma seegina rayiga waan ka simanahaye, tooshkii sirdoonkee Shucayb saymo badan sheegiya sirta nacabka huuriye muxuu caamada u saafay, saxafiyad bushaarena runtaa lagu saluugaaye, inkastoo sifaad gobonnimo iyo sharaf la guur saaray Oy hibadii Soomaaliyeed ee hablaa sidato, sadarrada xaqiiqday qortiya sawdka tibinteedu daraan oguu suniyo bookuyon seexan leylkiiye, Garaad Maxamed Sooyaal wax dhigisaa dambuu qoriye, segsaag ay gunnayso ma aha heega saacideye, ma sinoo addoomuhu caqlay kala sarreeyaane, sidayna bakaylaa dulmiga laga simbiidhaaye, ina goodna waxaa lagu suntaa saajin daacada.
Guud saaray.
Dadkan saaka kuu magac dhaban siinka ka higaashay dhammaan social media ugu xaqa ku sooraan, dulmi uma sidiiqaan darbaa saaca loo lulaye, adduunyada nintii aragtay saxan siidhi daba qaaday, midaan sooriyo geyin iyo gunbaa loo tumaa sacabe, gobta hoyga ay seexataa waa xabsiga saaka. Sawd yeedhay salow lala mirkacay eeba salaglaysay, sayme lagu harjaday iyo duf iyo sabana haydaarle, sabxihiiyo dharaaruhu marbay silow abuuraane, ximro hooseedkii buuxsamo seeda laga riiqmay, saadaash iyo rajadoo wiiqantoo uunku saran seeray, xaydhadayahoo moorada sintaxan faallasixi waayey, nujubkoo badaha seexday iyo saaxiyada xeebta, cirka iyo maloogaha saroo siiga lagu daahay, waqti cirir samaantii gabo saacuf badan keenay, fiintoo saqdhexo oydayoo seexashada diiday, habeen suurad baas luu dhashaa saancadaaluhu iyo seedaha ninkii jaray hashii waagii Nebi Saalax, halaag buu horseediyo dhibtii sababtay qoomkaase. Haddaan ararta suugaanta iyo dulucda kuu saafo, shakhsi quraa sadheeyo bulshada sahayda maandhow, hal qof uunbaa loo soo diraa daldhan oo burburiyo. Markaa gobaygaas horta walaalkaasuu ahaa, waanuu dheeraayo dee imika kulle kumaynaan tala gelin.
Aad iyo aad.